Mas-uuliyiinta hay-adda oo Saab TV kula hadlay xarunta hay-adda magaalada Hargeysa waxay sheegeen in warshadda furinku ay tahay mid ay ku tabaruceen dad muxsiniina, islamarkaasna loogu talagalay in 60% wax soo saarkeeda cunto looga dhigo caruurta agoomaha ee ku xaraysan xarunta. Waxaanay ugu baaqeen midowda shirkadaha furinka ee magaalada Hargeysa inay diyaar u yihiin in wixii ismaandhaafahee jira ay ka wada hadlaan.
Haddii aan warshadda u imaado, warshadda roodhida ee halka ku dhex taalaay waxay soo saartaa 2500 oo xabo oo roodhi ay soo saartaa. 600oo ka mid ah agoonta ayaa dib u cuna oo qureeciya ka dhigta casho. Waxaa loogu talagalay daqiiqdii warshaddu ay lahayd in la badbaadiyo, waayo mutabaric maalin walba, maxaanku dhahaa, rankoos kuula taagani tahay ma jirto. Meel ma adduunka maanta ay ka jirtaana ma jirto.
Ku bixiyey muxsiniin, dad tabaruciina oo muxsiniina bixiyey. Sababta ay u bixiyeen waxa weeyaan ardaydaas oo quraac iyo casho looga raadinayo. Intaas kadib waxaa la sameeyey in wax soo saarka warshadda noqdo 2500 oo xabo. 600 oo ka mid a waxaa la siinaya ardayda oo meesha quraac iyo casho looga dhigayo. 1900 ee kale ee suuqa lagu iibinayo waxay noqonaysaa in baahiyaha ardayda lagu kaabo. Sidaa darteed waxaa kaloo lasoo saaraa macmacaan iyo keegag. Taa laftarkeega iyaduna waxay noqonaysaa ardayda unbaa dib lagu soo celiyaa. Waxa kale oon sheegaya waxa weeyaan midowga warshadaha oon xubin ka nahay oo iyagana heshiis fiican naga dhexeeyo ayaa waxaa nagu noqotay fajac inay noo soo mariyaan tiifiyada. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalahayaga, wixii jira ee cabasho ah kolley wax way iman karaan, waxyaalo badan baan ka wada hadalnaa. Wixii dhiba ee jira inaanu ka wada hadalno oon ka naaqashoonno sidii awalba caada inoo ahayd. Meesha iyaduna waxa weeyaan ujeeddada koowaad in ardayda meesha ku jirta sidii awalkii hore aanan dibadda looga keenin roodhi iyo macmacaan kale.
Haddaynu nahay shacabka reer Somaliland, ganacsato iyo maaragtay odayaal iyo dhinac walba, waa inaynu isla egna waxa faa'iido ka soo baxayso. Innagu waxaanu suuqa geynay si aanu u caawinno keliya dadka agoonta ah iyo wax mahaysataan maatada ah ee ku jira xeradan Kuweytiga ku jira iyo kuwa ku kala baahsan dalkan Somaliland. Intaasaanu mashruuca iyagu uu ku saabsanaa. Waxba lagama helo dheeraad ah oo aan ahayn in iyaga wax loogu taro.
Lama yasin oo lama hoosaysiin, meel qurux badan oo ku habboon ayaa loo dhisay. Agoonku halkan ku jira waxa uu la fadhiyaa kalaaska oo uu wax la baranayaa dadkii waddanka ee ugu sarreeyey carruurtoodii ayuu wax la baranayaa. Macnaha waxbarasho dhammaystiran oo dhinac walba ka dhammaystiran ayuu haystaa.
Halkan doonaya inaanu fariin uga diro inaanu aad iyo aad uga xunnahay, annagoo ka mid ah xubin ka mid ah ururka warshadleyda roodhida oo ku jiran oo qaadhaankii bixina oo ka tirsan, inay cabashadii noo soo mariyaan tiifiyadaanu ka aragno. Wax lala yaabay noqotay. Waxaan halkan uga jeedinayaa baaq guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha warshadda roodhilayaasha ee cabashada soo jeediyey. Waxaan leeyahay, annagoo xubin ka mid ah oo xafiiskayga taqaanaan, maamulkayga taqaanaan, telefoonka taqaanaan, inaad noo soo marisaan tiifiyada may fiicnayn. Taasi waxay dhaawacaysaa wada shaqaynteennii, is-aaminkeenii iyo kalsoonideennii naga dhexaysay dhaawacaysaa.
Kuweytigu wuxuu ku tiirsan yahay dad mutafariciin ama muxsiniina ama samafalayaala oo Kuweyt jooga. Dee Kuweyt dagaal baa ka dhici kara. Maxaa kuu yaalay ee aad ku sii wadaysaa inta wadan inta cid kale aad helayso, ee aad cid kale oo dee wax kuu tarta aad helayso, maxaad ku sii wadaysaa weeyaan? Markaa qofkii agoonka ahaa saani noloshiisii iyo wixiisi u kala kicin, dee waa inaad maaliyad u haysaa. Haddaad maaliyad u hayn, dee wixii adiguna Kuweyt unbaad raacday markii Kuweyt dagaal ka dhaco. Markaa shacabku waa inuu markaana la ogaadaa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.